Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraa diliyo xigtadiisa. Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, wou Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn. Imikana wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Inanku wuu xidhan yahay, dhib aad u badan iyo diliinna wuu qabaa oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegay u geystay xigtadiisa. Inankan reerkii uu daba cararayey ilaa qiyaamihii ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin, waayo in adeerkii baabay wax dhex mareen. Ninku 10 sano daba socday, uu aakhire u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadano Liibaan Cadaala, hooyadii ooyin afka furatay oo tiri wiilkaygu wuxuu u xidhan yahay yaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu wiilkaygu u xidhan yahay. Waxay tiri wiilkaygu wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Waxay tiri wiilkayga yaa jeelka waa lagu dhex dilay, wiilkayga jirdil baa loo geystay, wiilkayga dhibaatooyin badan baa la gaadhsiiyey. Waxay tiri wiilkayga dadku uu daba cararayay 10-ka sano iyo dadku u soo halgamayey ayaa ugu dambayntii ku xidhay magaalada Hargeysa. Waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro yaa Liibaan Cadaalana inta u yeedho ayuu Jaamac Gaabushna u yeedhi lahaa, uu odhan lahaa war maxaad isku haysataa, maxaad isku haysataa? Waxay tiri wuu garqaadi lahaa, laakiinse waxay tiri wiilkayga waa la dulmiyey, wiilkayga cadaalad daruu tirsanaya, wiilkayga jeelkana waa lagu jir dilay. Waxay tiri wiilkayga maalintii la xidhayeyna si xun baa loo xidho, loo qabtay oo la jir dilay ayay tiri. Waa Liibaan Cadaalo hooyadii oohin afka furatay oo barooratay oo tidhi wiilkayga waxaan u haystaa Cabdiraxmaan Ciro, wiilkayga waxaan u haystaa bay taagan tahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaan wiilkayga u haystaa. Waxay tihi war anuu Habaryoonisna caayi maayo, aflagaadayn maayo, Muuse Cabdallana caayi maaye, shaksiga wiilkayga dhibaateeyey toos baan u garanayaabay tiri. Waxay tiri wiilkayga Liibaan Ciidagale way naceen bay tiri, Ciidagale tolkii way naceen bay tiri. Tolkii waxay ku naceen markii la fuulay buurta Gacan Libaax ee jabhaddii markii la sameeyey ee buurta Gacan Libaax la fuulay ayay waxay idhahdeen Ciidagaloo dhan, Liibaan Cadaalo hooyadii baa tidhi Ciidagaloo dhan baa igu yidhi wiilkaaga qabso, wiilkaaga qabso, wiilkaaga wuxuu doonayaa inuu Somaliland dumiye, qabso. Waxay tidhi wiilkayga ma qabsanayo, wax allay wuxuu doona ha sameeyo. Maantana ma aha inaad u baroorato. Liibaan Cadaalo laguma xidhan qarandumise, waxaa lagu xidhay ninka la idhaahdo Jaamaca Gaabuush oo ishayeen ayaa lagu xidhay. Weliba waxaa laysku haystaa waa dhul iyo lacag baa laysku haystaa, dhul iyo lacag ayaa laysku haystaa, maadaama ninkan Liibaan in badan uu hayo xogo yaa xukuumadda iminka talada haysa oo waagaa mucaarid ahayd, yaa xogo dhammaystiran ayuu ninkaasu hayaa. Jaamac Gaabush wuxuu ahaa ninkii Liibaan uu lacagta ugu soo diri jiray jabhaddii buurta Gacanlibax. Jaamac Gaabush baa lacagta lagu soo diri jiray oo Liibaan baa lacagta Jaamac Gaabush kusoo diri jiray, oo waa labada nin yaa way saxaal og yihiin, waana isxog og yihiin, waana isku qoto dheer yihiin. Waxaa lihi labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Nimankii Ciidagale iyo nimankii Habar Yoonis ahaa yaa ee isku garxajiska ahaa yaa maanta waxaa ka dhex qarxay, yaa fulkaanaha ka dhex qarxay, dab baa dhex yaalla. Ciidagale waxay taagan yihiin war ninkii ku soo halgamay, ilaan halgam waxay u yaqaanaan yaa nimanka Garxajis in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aflagaadeeyo, in jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu farxo. Waa ninka Liibaan ee xidhan. Waxaa jira rag kaleoo iyagana dembiye culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan hadduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan yahay, yaa waa in lasoo xidhaa raggii dambiilayaasha ahaa sida Cabdirasaaq Teere iyo Cabdisalaam Germany, oo lasoo xidhaa baalkii Shacayb Xuseen Nuuri, waa in isagana lasoo xidhaa. Waxaasoo dhan waa rag wada qarandumisa oo huwana In kuwaasoo dhan lasoo xidho weeyaan. Haddii Liibaan uu xidhan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu Jaamac Gaabish u xidhan yahayna de waa iska caddahay. An waxaan filayaa ninkaa Liibaan dambiile qaran inaan loo xidhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo xidhay Jaamac Gaabuush darti. Waxa kaloo ay xukuumaddu ninkaa Liibaan ay iskaga xidhay waxa weeyaan xoguhu yidhi ninkan uu kaga dhawaajiyey banaankan keeni doonaa yaa ayay xukuumadda aystin intaanu xogtan aanu ninkani banaanka keenin. Yaa ilaan xukuumaddan nidaamka buurtu ilaan waa fashile, nidaamka buurtu aad bay fashil ay u tahay, waayo way fashilmeen nimanka nidaamka buurtu, way fashilmeen. Marka runta laysku sheegayo fashil weeyaan. Dabadeedna waxay is yidhahdeen ninkan Liibaan iska xidha, iska qabta. Sidii baa lagu xidhay. Maxkamadda markii la geeyey 7 cisho rumaana loo soo jaray. Xabsiga weyne, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, xabsiga ayaa ninkii la iskaga xidhay. Ninkii waxay tiri hooyadii jirdil baa loo geystay. Waxay tiri wiilkayga maanta caawadaa hadduu dhinto, yaa uu maantadaas dhinto, waxaan u haystaa wiilkayga Cabdiraxmaan Ciraan u haystaa bay tiri. Habar Yoonis nooma haystay tiri, Muuse Cabdalla nooma haystee. Waxay tiri waxaan u haystaa Ciro iyo xukuumaddiisaa fashilantay. Inay xukuumaddani fashil tahay Ilaahay iyo ummaddiisuba way iska og tahay, waana la arkaya in xukuumadda nidaamka buurtu Somaliland fashil iyo ceeb iyo fadeexad ay ka qaadeen. Waa la iska ogyahay nimankan way fashilmeen. Nimankan marka ay fashilmeenna waxaa soo qarxinayay ninkan Liibaan dambiile qaran. Ninkan qaranka dartii looguma xidhan. Eg wata koowaad, rag ay isku dembi yihiin oy qarandumis ay isku yihiin ayaa gudaha magaalada Hargeysa jooga. Cabdirasaaq Teere, Shacayb Xuseen Nuuri waxaa jooga, Cabdisalaam Germany iyo rag kaloo badan baa jooga. Maxaa dadkaa loo xidhi waayey? Caqligaaga kaga shaqaysiiyo. Ilaahay aqli wuxuu inoo siiyey inaynu aqliga saliimkaa ku fikirnee. Nimankaas maxaa loo xidhi waayey ee loo xidhay Liibaan Cadaala? Liibaan Cadaala wax kaloo looma xidhin, xogaha uu hayo oo uu yidhi banaankan keenaya. Maadaamu ninkan xogaha uu hayo melayn maysid. Waa ninkan hadduu doono Cabdiraxmaan, waagi markuu Cabdiraxmaan Cira macaaridka ahaa ayuu hadduu doono ninkan codad uu ka duuban karaa. Waa ninkan wax walba wuu samayn karaya. Waa nin og halku ay ku dambeyn doonto siyaasaddu. War siyaasaddu weji ma laha, siyaasaddu weji ma laha. Harkaa labadiisa gelin bay saa baashi isku bedelaysaa. Innagoo maanta dantayna iska dhex aragno oo xagga siyaasadda ku saaxiibahay ayaa hadhowtoola siyaasaddu inay kala fogeynaysaa iyo ninba dhinacay u weecinaysaa. Idinka arkaya Jaamaca Gaabuush iyo ninkaa Liibaan Cadaala inay ahaayeen raggii jabhaddii buurta Gacan Libaax uu Liibaan Cadaala lacagta ugu soo dirayay Jaamaca Gaabuush, Jaamaca Gaabuushna uu siinayey jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax. Balo in yar muuqaalkaas waxaad ila daawataan, muuqaalkii Liibaan Cadaala hooyadii oohin afka furatay oo wax walba banaanka keentay. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraad lii xigtadiisa Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn. Imikana wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Inanku wuu xidhan yahay, dhib aada u badan iyo diliinna wuu qabaa oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegay u geystay xigtadiisa. Inankan reerkii uu daba cararayay ilaa qiyaamihii ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin, waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Ninku 10 sano daba socday, uu aakhiro u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay.
Idinka arkaya waa Liibaan Cadaala hooyadii oohin afka furatay oo tidhi wiilkayga waxaan u haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Wiilkaygu hadduu caawadaa dhinto uu maali oo maanta uu dhinto, yaa waxaan u haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Habar Yoonisna uma haystay bay tidhi, Muuse Cabdallana uma haystee, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaan u haystaa. Waxay tidhi wiilkayga yaa jirdil baa loo geystay, xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa waa lagu jirdilay bay tidhi. Wiilkayga tacadi badan iyo cadaalad darro ayuu tirsanaya. Waxay tiri wiilkaygu macaan buu lahaa, waxba muu cunin. Waa ninkayna ogeyn inuu dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse qaranka aan loo xidhine loo xidhay Jaamac Gaabush darti. Marka runta laysku sheegayo, waxay tiri wiilkayga reerku 10-ka sano daba cararayey een ugu taag waayey, war joog, war hooy kaadh, hooye, war hooye, hooy fadhiiso, war dadkan anaa kaa aqaana, war dadkan aad daba hortayso daa. Waxay tihi wiilkaygu dheg jalaq waa ii siin waaye. Anna waxaan idhi daa bal meesha alle iyo meeshuu doono ha kasoo ha ku biyo shubtay, daa bay tidhi. Wataa waxay tidhi dadkii uu 10-ka sano daba cararayey ayaa maanta wiilkayga xidhay oo jir dilay oo magaaladii Hargeysa ku jir dilay bay tidhi. Waxay tihi Cabdiraxmaan Cire miyuu garan waayey? Waa labada inamood dhaxgal. Jaamac Gaabushna intuu u yeedho ayuu Liibaan Cadaalana u yeedhi lahaa bay tidhi, uu gar qaadi lahaa. Laakiinse Liibaan Cadaala sababta loo xidhay waxa weeyaan ninkani markuu miidiyaha soo fadhiistay uu yidhi xogahaan hayo banaankan keenaya, xukuumaddii dharfadaa intaa leekaatay, xukuumaddii saasay u gariirtay, xukuumadda way isku yaacday, qab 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 qab, maxaynu samaynaa? Ninkii Liibaan wuuna soo qarxinayaa. Waa ninkan hadduu doono waagii ololaha ee Cabdiraxmaan Cira mucaaridka ayuu hadduu doono ninkani codadku ka duubtay yaa Cabdiraxmaan Ciro banaanka keeni doonaa ninkani. Waa ninkan xoogo badan buu hayaa ilaa ninkaas madaxa loo buuxinayo ama ninkaa xukuumaddu ay maslaxayso ama ninkaa xukuumaddu dhaqaalaha ugu badan ay siinayso ay ku bixinayso, siduu ninkaas u aamusi lahaa, sidaa uu ninkaas aanu xogahaas aanu uga soo bixi lahayn yaa ayay xukuumaddu ay hadda falowgeeda ay ku jirtaa. Waxaa yihi labada xaqdarre ku heshiiyaa xaqaa kala kaxeeyaa. Tanoo kale annagu waanu ku raaxaysanaa, dhigaha iyagana way u roon tahay. Cabaadkan la cabaadayo, yaa cabaadkan la cabaadayo, annaga dhegaha iyaga way u roon yihin. Ka wax ka guro, wax ka guro ayaanu leenahay. Baashu siyaasadda inaanay isku halayn lahayn. Hadduu Liibaan dembiile qaran isku haleeyu yidhi war xukuumaddaad gacantaada kusoo dhistay adigu aad yeelatay lagugu xidhi maayo, yaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa adaa ugu laandheereeya. Waa ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oogay dembiyadu ka galay, waa ninkaynu ogeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus uu ka galay. Sidaasoo ay haddana ay tahay looma xidhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Liibaan Cadaale. Liibaan Cadaale wuxuu xidhan yahay nin Jaamac Gaabush la idhaahdo oo Ciro isku reer yihiin oo Habar Yooniso Muuse Cabdallah isku weliba si raas yihiin oo isku jufa yihiin ayuu xidhan yahay. War muuqaalka lay garaya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.